أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Ulxusuul. Majaaska ayaan ku dhex jirnay. Majaaska laba shardi haddaan la helin ma banaana. Halkaas ayaan marsiinaynay. Shardiga koowaadaan akrinay, shardiga labaadu nooga bilaabana. Athani an tuujada, waa in la helo calaaqatun xiriir, calaaqadaasoo almacna alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqiga ahaa, iyo walmacna almajaasiyi, macnaha majaasiga dhexdooda ahaatay. Fa idaa lam tuujad, haddaan la helin, hiya calaaqadii, lam yasix ilmajaazu, majaaz ma ansaxayo. Haddaan calaaqa ka dhaxaynin macnaha xaqiiqiga ah iyo macnaha majaasiga ah, ma ansaxayo majaaz. Walmuraadu, ujeedada, bilcalaaqati, calaaqa loola jeedaa, asifatu, sifada weeye, allatii sifada tarbitu isku xirta bayna almacna alxaqiiqiyi, macnaha xaqiiqiga, iyo walmacna almajaaziy. Waalcalaaqaatu, calaaqaadkuna, kasiiratun, waa fara badan yihiin. Waalcalaaqaatu, calaaqaadkiina, kasiiratun, waa fara badan. Waqad awsalahaa, calaaqaadkaas wuxuu gaarsiiyey, bacdu lusuuliyiina, usuuliyiinta gobolkood, ilaa akfara, wax ka badan, min 30 calaaqa, 30 wax ka badan, 37 ayay qaar gaarsiiyeen. Walmarjicu, meesha loogu laabanaa, fii macrifati alcalaaqaati, calaaqaadka garashadooda, ilaa luqa carabi wey. Waa luqada carbeed meesha loogu laabto, marjica iyo asalka u ah calaaqaadka laga bartaa. Wa hal yasixu, ma ansaxaya, atajawusu, majaaz, bishayin, shay majaaz loo isticmaalo, shaygoo lam yarid, aan ku soo aroorin, fii luqati alcarabi? Fiihi tafsiilu, jawaabkaas tafsiilaa ku sugan. Shay aan carabta u isticmaalin majaaz ma loo isticmaali karaa? Tafsiilaa ku sugan, yidhi sheikhu. Fa in kaana, hadduu ahaado, atajawusu, majaazku, raajican, mid u laabana, ilaa axadil alfaadi, alfaada mufradyaalkooda, maca ictibaari lcalaaqaati, iyadoo la qiimaynayo, la ictibaarina calaaqaadkii, allatii calaaqaadii waradad, soo aroorto, can alcarabi, carab ka soo aroortay, jaaza, banaanya, daalika kaas. Haddii lafdi loo isticmaalo macno majaasi ah, carabtuna aysan u isticmaalin, laakiin calaaqo ay meesha taallo oo ka dhaxayda labadan lafdigan hadda loo raray majaaska, meesha loo raray, macnaha loo raray iyo macnihii laga soo raray ay calaaqa ka dhaxaydo oo carabtu calaaqa ka dhexaysii jirtay, waa la isticmaali karaa. Markaas waa laazim in calaaqadan carabta laga bartay oo la arkay macnaha cusub meesha loo raray kelmaddan, macnaha cusub oo loo raray kelmadda iyo macnihiis asalka ahaa carabtoo isi siinayda waa in la arkay oo meel iskaga xirayda. Fa in kaana tajawusu majaaz hadduu ahaado raajican, mid u laabanaa, ilaa aaxaadi alfaadi, alfaada mufradyaalkooda, ee uusan isnaadka u laabayn, maca ictibaari alcalaaqaati, iyadoo calaaqaadkana la ictibaarinayo o la fiirinayo, allatii calaaqaada waradad ka soo aroortay can ilcarabi, carabta, jaasa, waa banaanya, daalika majaaskaas. Wa in kaana majaaska hadduu yahay laysa midaanin raajican, mid u laabana, ila alcalaaqaati, calaaqaadii alcarabiyati, carabiga loo nisbeeyo, weligood lama arag labadan shay carabtoo isku xidhayda, lam yasix, ma ansaxayo, atajawus, majaaz ma ansaxayo meeshaas, mana geli karo. Fa matalan, tusaale ahaan, low ra'aa shaksun, qof hadduu arko, Zaydan, Zayd, oo faqaala u yidhahdo: "Ra'aytu beyt, gurigaan arkay," oo faqiila la yidhahdo: "Haadaa kanu Zaydun, waa Zayd, walaysa beytan, guri ma ahan," oo faqaala uu yidhahdo: "Samaytuhu Zayd, aniga beytan gurigaan ku magacaabay majaazan, xagga majaaz ahaan," lam yasix, ma ansaxaayo alaleey, liannahu shaniya laa tuujadu, la heli maa, fi luqati, luqada, calaaqatun, wax xiriir ah, bayna Zaydin iyo walbeyt. Waa la helaa gabadha iyo guriga, waa la isku shabahaa. Mali idaa jadabtuhaa sa'aytu abaytun calaani acalaani kibarun am beytu. Waa la arkay carabtii oo isku shabahayda, waxa weeyaan gabar iyo guri, oo gabadha gurigii dee ayadaa gurigiiba ka mas-uul, oo waatan joog, ayadaa dhaqaydo, ayadaa dhisaydo, ayadaa marka. Laakiin nin iyo guri carabta isku shabahayda lama arag ama calaaqa ka dhexaysiinaydo. Idan waxaa la leeyahay calaaqa cusub oon carabtu isticmaalinaad la timid, majaaskaaganu majaas dhisan ama salle maahana laleeyahay, laga yeeli ma, laga yeeli ma. Walmajaazu, majaaskii, nawcaani, laba nuuc weeye. Annawcu lawal, nuuca horeeya, majaazun, majaaz weye, majaaskoo mufradun la kala yeelay. Majaaz mufrada macnaha waa majaaz bilkelima, kelimad mufrade ah Aa macnihii loo dejiyey inta laga raraa macno cusub loo isticmaalay. Majaaz mufrad waa saas. Majaazun majaaz wey, majaaskoo mufradun la kala yeelay. Wa huwa majaaska mufradka almajaazu waa majaaz, majaaska fil alfaadi alfaadda ahaaday. Lafdigan mufradka aa macnihii loo dejiyey laga raro macno cusub loo isticmaalay. Wa huwa majaaska mufradka laa yaqlu ka maama min xaalayni laba xaalo. Alawal midka horeeya an takuuna waa inay noqoto alcalaaqatu calaaqada, calaaqadaasoo bayna almacna alxaqiiqiyi macnaha xaqiiqiga ah iyo walmajaasi macnaha majaasiga dhexdooda ahaatay almushaabahata waa inay mushaabaha noqoto. Calaaqada ka dhaxayda macnihii xaqiiqiga ah iyo macnaha majaasiga ah inay mushaabaha noqoto waa mid. Kamaa idaa qaala shaksun sida qof hadduu yidhaahdo ra'aytu asadan libaaxaan arkay, yuriidu xaalu doonayo rajulan nin, ninkaasoo shujaacan geesi ah. Aw ra'aytu qamaran dayaxaan arkayuu yidhi, yuriidu xaalu doonayo imra'atahu xaaskiisii, imra'adii alxasnaa'a quruxda badneed. Fa huwa halkaasu majaazun waa majaaz, majaaskoo mufradun la kali yeelay, liannahu majaazku fii kelimati asad ayuu ku sugan yahay, kelimada asad uu ku sugan yahay filmisaali misaalkii xaalu asadku ku jira misaalka alaweli horreeyey ra'aytu asadan. Wa fi lkelimati kelimadiyuu ku sugan yahay majaazku, wa fii kelimati qamar ayuu ku sugan yahay filmisaali misaalkii xaalu qamarku ku jira misaalkii asani oo labeeyey oo ahaa ra'aytu qamara. Marka waa majaaz, calaaqana waa ka dhaxayda waana mushaabaho. Walcalaaqatu calaaqada, walcalaaqatu calaaqadu almushaabahatu waa isku ekaansho, isku ekaanshahaasoo bayna rajuli ninka iyo wal asadi libaaxa ahaaday fi shujaacati geesnimada ay iskaga egyihiin. Calaaqaa taalla oo ninka geesiga iyo libaaxa mushaabahada ka dhaxayda waxa weeyaan geesinimada. Wa zawjati zawjada iyo walqamari dayaxa dhexdoodu ahaatay mushaabahadu, zawjadii iyo qamarkii dhexdoodana waxaa ahaat mushaabaha filxusni quruxda ay iskaga egyihiin. Dayaxu waa dhalaala, gabadhii zawjadii waa dhalaale. Walmajaasu majaaska almufradu la kali yeelay idaa kaanad hadday ahaato calaaqatu caqadiisa almushaabahata isku ekaansho markay tahay, sida labadan misaal oo kaleeto oo waxa weeye asadkii iyo rajulkii ay geesinimada iskaga yihiin, calaaqada ka dhaxayda ay tahay geesinimada, dayixii qamarkii iyo zawjadiina ay isshabahaan oo calaaqada ka dhaxayda ay mushaabahada tahay iyo isku ekaanshada. Marka waxa weeyaan majaaska mufradka calaaqadiisu ay mushaabaha noqoto yusamaa majaaskaas waxaa lagu magacaaba isticaara, isticaara la yidhahdaa. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa atashbiihu tashbiih zuwija waa la guuriyey almajaazu majaaz. Atashbiihu tashbiih zuwija waa la guuriyey, huwa tashbiih waxaa loo guuriyey almajaaza majaaz. Fawaladaa labadoodaa iska dhaleen alisticaarata isticaarada. Isticaara marka waxay ka dhex dhalataa waa majaaz iyo tashbiih, labadoodaas lata la isku guuriyey aa dhexdooda waxaa ka dhalatay waxa weeyaan caruur magacooda la yidhahda isticaara. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmushaabahati. Marka macno muhiim halkan ku dhiga waxa weeyaan mushaabahada markaad iska calaaqada ka dhigayda mushaabaha ood leedahay macnahaasaa ka dhexeeya, waxaa la rabaa macnaha aad iskaga shabahaydaa asliga macnaha asalkaa inuu mashhuur ku yaho lagu yaqaan. Macnaha meesha aad kaga shabahaydaa hadda libaaxa geesinimada waa lagu yaqaan soo maaha, dayaxana quruxda waa lagu yaqaan. Waxaa la rabaa macnaha aad waxa weeyaan uga shabahaydo lafdigan majaaska xaqiiqadii, macnaha majaaska xaqiiqadii meesha aad uga shabahaydaa macno mashhuura oo la yaqaano waa inuu noqdo. Hadduusan noqono macno mahjuura yahay, xaqi waa ku sugan yahay, waana la hubaa inuu ku sugan yahay, laakiin waa mahjuuro xataa dadka dad yaraaba yaqaanba. Waxa weeyaan markaasoo kale ma banaana lagu leeyay inaad iskaga shabahda halkaas. Waxaa la rabaa macno caan ku oo dadkoo dhan uu ku yaqaan inuu yahay xaqiiqada, macnahaasaad waxa weyan majaaska aad uga shabihi kartaa. Waa kan halkaan kuugu sheegay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmushaafi isku ekaanshada an takuuna inay noqoto asifatu sifada allatii sifadii xasalad ay ku soo xasishay fiihaa sifada dhexdeeda almushaabahatu isku ekaanshada, sifada ay iskaga eg yihiin. Waxaa la rabaa mashhuuratan mid caana inay noqoto fii maxalilxaqiiqati meesha xaqiiqada caan ku ah, maxalka xaqiiqada mid lagu yaqaano caan ku ah waa inay noqoto. Kamaa fi lmisaalayn sida labada misaal ku sugan asaabiqayn ee soo hormaray, labadii misaal oo soo hormartay fiiri. Fa ina alasada libaaxa mashhuurun caanu ku yahay bishujaacati geesnimada caanu ku yahay, qof walba waa yaqaanaa. Walqamara dayxuna mashhuurun caanu ku yahay bilxusni quruxda iyo dhalaalka.
Amaa in kaanad hadday noqoto asifatu sifada aad kaga shabahe mahjuuratan mid lagaba tegey fii maxalilxaqiiqati, maxalka xaqiiqada dhexdiisana looga tego laguba oqoon, ha ku sugnaato laakiin dadkuba ma oga, fa inahu shaniya laa yasixu, ma ansaxayo atajawusu majaaz. Kamaa low ra'aa shaksun haddii qof arko aakhara mid kale kariiha raa'ixata alfami, midkaas kaloo afkiisa urkiisu aad u qarmuun yahay, mid af qurun badan u arkay. Kamaa low ra'aa shaksun qof hadduu arko aakhara mid kale, midkaas kaloo kariiha raa'ixati alfami, afka urkiisu uu aad u lito la dhibsado, oo faqaala u yidhahda ra'aytu asadan, libaaxaan arkay. Wuxuu jeedaa ninkan afka qurmoon, ra'aytu asadan, libaaxaan arkay uu yidhi. Maxaa yeelay marka meesha uu raba ninkan iyo libaax inuu iskaga shabaho waa afqurmuun. Maxaa yeelay liana alasada libaax min sifaati tilmaamihiisay ka mid tahay karaahatu raa'ixati alfami, afka urkiisa in la nibcay. Aad u afqurmuunya libaax waa bahalkaas iska dilayga oo dhiigga iyo balada ka cunaaya, markaasaa tixsigu ka dabahaada afkiisa waa khatar wey afkiisa. Liana alasada libaax min sifaatihi, sifaadiisuu ka mid ahaaday, min sifaatihi sifaadiisa ayay ka mid ahaatay karaahatu raa'ixati alfami, afkiisa karkiisa in la nibcaysto. Fa inahu shaniya laa yasixu, ma ansaxayo atajawusu majaaz, lianna haadihi sifata sifadan wain kaanat walow kaanat haba ahaato mawjuudatan mid joogta fil asadi, libaaxa dhexdiisa. Sifadan oo afqurmuunkaa libaaxa waa ka jirta oo waa ku sifaysan yahay. Wain kaanat haba ahaato sifadan mawjuudatan midii joogta fil asadi, libaaxa dhexdiisa, ilaa laakine annahaa sifadaanu hayru mashhuuratin, waa mid aan caan ahayn, mid lagu yaqaana maaha. Marka ma ansaxayo, layskagama shabihi karo. Athani, calaaqadii koowaad mushaabahay ahayd, an takuuna alcalaaqatu calaaqadii inay ahaato hayra almushaabaha, waxaan mushaabaha ahayn. Wamaa waxaa lagu magacaabaa haada nawcu nawcan min almajaazi xaal uu ka mid yahay majaazan mursalana la yidhahdaa, majaaz mursala aa la yidhahdaa. Maxaa loogu magacaaba magacaas? Liannahu majaazkan lam yuqayad laguma xirin oo laguma qaydin bicalaaqatin mucayana, calaaqa gaar. Kii hore wuxuu ku qaydnaa mushaabaha, kan calaaqadiisu mushaabaha kuma qaydin. Majaaz mursalaha marka la iska yidhahda. Walcalaaqaatu calaaqaadka fi lmajaazi, majaaska dhexdiisa xaalay ahaadeen, majaaska almursal mursalka, majaaska isticaarada waa hal calaaqa, calaaqadiisu waa mushaabaha, laakiin majaaska mursalka calaaqaadkiisu kasiira, waa fara badanta. Walcalaaqaatu calaaqaadka, calaaqaadkaasoo fi lmajaazi majaaska dhexdiisa ahaaday, majaaska almursali mursalkaa kasiiratun waa mid fara badan. Minhaa calaaqaadaasay ka mid ahaatay alif asababiyatu, sababnimo. Sabab maxaa loola jeedaa? Sababiya calaaqadan ey tasmiyatu shayi, shayga in lagu magacaabo bismi sababihi, kii sababka u ahaa magaciisa. Shaygan waxaa lagu magacaabaa kii sababta u ahaa magaciisiyaa la siina. Lafdigii waa laga soo raraa macnihiisa xaqiiqiga ahaa, waxaa lagu magacaabaa laakiin shay kaloo uusan magaciisa xaqiiqada aan ahayn, oo laakiin shayga asaga sababta u ahaa. Marka calaaqada ka dhexayda sababnimada weeya laleeyahy, sababnimada. Misaal, ka an taquula waa inaad tidhaahdo racaynaa waan daa almadara naqi. Fiiri almadara maanta lafdigan madar, waxa madar lagu magacaaba waa roobki. Waxaa rabaa waxa madar lagu magacaaba waa naqi, waxa maanta madar lagu magacaabaa waa doogii wey, naqi wey. Maxaa loogu magacaabay roobkan? Waaba ilaa waxa weeyaan waxa la daaqa waa naqi. Maxaa loogu magacaabay madar? Haddii waxaa laleeyahay naqa yaa sabab u ah inuu soo baxo? Madar soo maahan, khalaas. Marka kelimadan hadda waa majaaz, waana majaaz mursal ah, almadar oo naq loo adeegsanayo. Maxaa yeelay madar waxa weya xaqiiqa waxa loo isticmaala roobka cirka ka soo degay, dhibcahaas biyahaasa loo isticmaala. Waa laga soo raray macnahaas, waa loo isticmaalay doogii soo baxay. Calaaqada ka dhaxaydaana maxay tahay? Doogba sooma baxo haddaan biyo ku diin, doogba sooma baxo haddaan biyo ku diin. Waa sababkii doogga soo saaray. Kaan taquula waa inaad tirahdaa racayna waan daaqnay almadara naqiyaan daaqnay, ey annabaata doog geedihiyaan daaqnay. Fa udliqa waa la itlaaqo, waa la magacaabay almadaru madar aa la itlaaqay. Wa uriida waxaana loo jeedaa annabaatu geedihii soo baxay. Maxaa yeelay lianna almadara madarku sababu nabaati, geedaha isagaa sabab u ah inay soo baxaan, isagaa sabab u ah. Taasoo kale calaaqadiisa sababiya la yidhahdaa. Ba almusababatu sabab noqosho, tii hore cagsigeed wey, tii haddeeraa soo martay cagsigeed wey. Kii hore maxay ahayd? Doogiya waxaa lagu magacaabay shaygii sababta u ahaa.
Haddana roobkiya waxaa lagu magacaabaa shaygu asagu sababta u ahaa. Waa bilcagsi. Haddana roobkii laftirkiisii magac waxaa la siinaa geedii uu soo dhaliyey ayaa la siina, wixii uu asagu sababta u ahaa roobka laftiisa lagu magacaaba. Musababiya la yidhaha markaa taasna musababa waayahay. Alba almusababiyatu ey tasmiyatu shayi, shaygiyaa lagu magacaabaa bismi musababihi, kii uu isagu sababta u ahaa magaciisa. Wadaa misaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisa oo kale tacala, ilah waa sarreeya. Wayunazilu, ilaah waa soo dejiyaa, lakum idinku idin soo dejiyaa, min asamaa'i koruuna ka soo dejiyaa, risqan risqi. Risqigii waa geedihii, badarkii, qudaartii, xoolaha, hilibka, caanaha, waxana waa wada risqi. Waxa dhan ayaa sabab u ah roobka. Roobaa da'a, xoolaha daaqaya, caana yeelanaya, hiliba yeelanaya, badarkaa soo dhalana, wax walba oo risqiya badan asal waxa u ah oo sabab u ah waxa weeyaan roobka. Marka shaygii sababta loo ahaa magaciisiyaa la soo raray, markaasaa kii sababta ahaaya lagu magacaabo. Marka musababkii kii loo sababoobo sababta loo noqday magaciisiya kii sababka aha la siina. Fa waa la idlaaqay alrisqu, risqiyaa la idlaaqay. Wa uriida waxaana loo jeeda almadaru, roobkii. Maxaa yeelay lianna risqa, risqiga musababun, waa mid loo sababoobay, canilmadari, madarka xaggiisa sabab looga noqday. Jim alziyaadatu, ziyaado waxay noqotay calaaqaadku ziyaado. Wa minhu ziyaadadaasuu ka mid ahaaday qowluhu, ilahay qowlkiisa tacaala, ilahay wareeyahay: laysa kamithli, alloo kale shay-un shayna ma ahan, laa fii daati walaa fii sifaati walaa fii afcaalihi. Xagga daatada iyo xagga sifaata iyo afcaal uu sameeyo wax ku shabaha alla ma jiraan. Falkaafu kaaftu zaa'idatun wa ziyaado litaakiidi nafyi lmithli, mithl anfintiis adkayn la adkaynayo aa ziyaadiyey. Canillaahi, allah maselka laga adkayna, alla maselka laga anfinaa. Canillaah, allah ayaa maselka laga anfinaa. Tacaala, ilaahay waa sarreeyahay. Wa qowlihi, wa qowluhu dhe, qowluhuda hore ku cadaf, iyo wa qowli ilahi qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyahay: hal min khaaliqin, mid wax abuura oo wax aan jirin oo cadama wax jira ka dhigaa, mawjuudun maya, khaaliqaasoo kayrullaahi, allah qayrkiis ah. Fa min mintaasu ziidad waa la siyaadiyey. Hal min khaaliqin, khaaliqun waa mubtade, ziidad waa la siyaadiyey minta lita'kiidi nafyi alkhalqi, abuuris anfin laga anfinaya, adkayn la adkayna darteeda loo siyaadiyey. Min alcadami, wax aan jirin wax laga abuuro, waxaan jirin in inta la abuuro wax jira laga dhigo waxaa laga anfina alla qayrkiisa. Can kayrillahi, alla qayrkiisa laga anfina. Tacaala, ilahay waa sarreeya. Wa fii tacbiiri lmusanifi, musanifka tacbiirkiisa, fii hada almithaali, mithaalkan uu cabiray marka markuu joogay, bimasalu, waxay ku misaaliyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, tacbiiryaalkaas adeegsaday markuu matniga joogay amsilada, ishcaarun, misaalkaas dareensiina ku sugan, biannahu musanifku laa yartadii, inuusan raalli ka ahayn, laa yartadii, inuusan raadi ka ahayn, haada tamhiila, misaalintaan. Daal alxadfu, sababaha waxaa ka mid ah xadaf. Wa minhu, xadafkuu ka mid ahaaday, qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaa: was'al, weydii, alqaryata, ey ahla alqaryati, magaalada dadkeeda, ey ahla alqarya. Faxudifad, waa la xadfay, kelimatu ahli majaasan, majaasaana loo xadfay. Markaasaa la adeegsaday tan hore ah laysa ka milihi, mithlulmithli aa la anfiyey. Asalku saasuu ahaa, waa laga soo raray mithlulmithli, markaasaa loo adeegsaday nafyulmithli. Marka ha kii horan ku laab, laysa kamithliyan ku laab, aan rabaa inaan tusaaleeyo. Waxa weeye laysa kamithli meesha ay uga jirtaa majaasku tahay, lafdiga la adeegsado waxa weeye nafyu mithli lmithli, waxaana loo adeegsada, macnaha loo adeegsadaan oo loo soo rarayna waa maxay? Nafyulmithli. Tanna waxaa la adeegsaday waxa weeyaan su'aalu lqarya, waa macnaheedi asalka ahaa, waa laga soo raro, waxaa loo adeegsaday macnaha majaasiga oo ah waxa weeye su'aalu ahli lqarya. Meesha majaas ku jira inaan rabnaan rabaa, lafdi inta asal laga raray macno kale loo adeegsaday. Kan horeeto xaqiiqadiisu waxay tahay lafdiga nafyu mithli lmithli, waa laga soo raray, waxaa loo adeegsaday nafyulmithli. Kanna waa maxay? Waxa weeyaan waxaa la adeegsadoo la cabiray su'aalu lqarya, waa laga soo raray su'aalulqarya, hadda looma jeedo ee waxaa loo jeedaa su'aalu ahli qarya. Majaasku meeshuu kaga jira oo sida loo kala raray waa noocaas waay. Wayumasilu, waxay misaaliyaan bacd usuuliyiin, usuuliyiinta gabolkood. Wayumasilu, waa misaaliyaa, bacd usuuliyiin, usuuliyiinta gabolkood, lahu lilmajaasi bilxad, majaas lahuda waxaa loo lilxad, Xadafka waxay ku misaaliyaan biqowli Ilaahay, qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyahay. Wa jaa rabbuka, Rabbigaa markuu yimaado qiyaamaha oo addoommada uu kala xukmina, ey amru rabbika, Rabbiga amarkiisa, halkaasay geliyaan oo ku misaaliyaan. Wahaada tamhiilkan fiihi nadarun, fiira ku jirta, liannahu misaalkan mabniyun wuxuu ku dhisan yahay calaa nafyi sifati lmajii'i, imaatin sifadiisa anfin laga anfina can illaahi Allah tacaala, Ilahay waa sarreeyahay, saasuu ku dhisan yahay, caqiidadaasuu ku dhisan yahay. Wakadalika sidoo kale yumasilu bihi waxay ku misaaliyaan bacdu nuxaad, nuxaadda gobolkood, lixadfi lmudaaf wa iqaamati lmudaaf ilayhi wa iqaamati lmudaafi ilayhi muqaama, waxa weyn mudaaf in la xadfo, mudaaf ilayhina booskii lasoo dhigo ay ku misaaliyaan. Wuxuuna ku dhisan yahay madhabkaasu linafyi sifati lmajii'i can illah, caqiidadaasay ku dhisan tahay. Taxdiiru kau digayo wey, taxdiiru ku siina. Misaalkan way heli karaan wasal qarya, waana yaqaaniin waxay uga leexayaan kan u aadayay caqiidadoodii rabaan inay ku dhex nudaan naxwada oo dhexdeen naxwada dhexdeeda ka faafiyaan, oo usul fiqiga dhexdiisa ka faafiyaan, oo yidhahdaan Ilaahay ma imaanayo aakhiro. Amru rabbika, Rabbiga ma amarkaa wax kala xukmina, yaa dadka kala xukmina? Ha inta kala faslina dadka oo gobolna janno u dirayda, gobolna naar u dirayda, yaa waayo haddaan Alla imaan? Subxaan Allah. Marka asbaabtii meequu sheegay? Sababiya, musababa, ziyaada iyo xadaf. Afar kale aan ku darna, calaaqaadku tiradii ka bateen, afar kale aan korka uga darayna. Waxaan ku daraynaa alxaaliya. Sababiyada waxaa ka mid ah oo waxa calaaqaadka waxaa ka mid aan rabaa, calaaqaadka waxaa ka mid ah calaaqada la yidhaahdo alxaaliya. Oo maxaa loola jeeda xaaliya? Xaalun waa shayga makaanka dhex degay, makaanka dhexdiisa qofka ku sugan oo kale masalan. Alxaaliya bian tudliqa alxaala wa turiida almaxalla. Ujeeddadu waxay tahay bian tudliqa alxaala, shaygii shayga dhex galay aad cabireed ku dhawaaqee, wa turiidu lmaxalla, ujeeddadaaduna maxalkaad rabtaa ee shaygan dhex degay maxal. Bian tudliqa alxaala wa turiida almaxalla. Misaal waxay leedahay oo Carabtu yidhahdaan saylun mufcamun, saylun daad, mufcamun oo buuxa. Waxa buuxsamaa madaadka mase waa makaanka uu ku jiro? Waa waadiga wax buuxsamaa, soo maa? Bian tudliqa alxaala, shaygii shaygan dhex degayaad ku dhawaaqday, wa turiidda waxaan u jeedaa almaxalla. Waxaad leedahay saylun mufcamun, daad buuxa. Maxalshaadku waa maxay? Waa waadi buuxa. Adiga waxaad ku dhawaaqday kii maxalka dhex degayoo daadka ahaa, ula jeedaa waadigii. Taasoo kale marka waxa weeyaan lafdigan hadda markaad leedahay mufcamun, waxa weyan waa majaas walaa shaka. Maxaa yeelay mufcam waxa weeyaan loo adeegsadaa weelka buuxa ama waadiga buuxa, meesha buuxda. Awalna waxaad haddana aad ku magacowday waa maxay u isticmaale? Waxaad u isticmaalaydaa waxa weeyaan waa shaygii wax buuxinayay oo biyihii ah oo saylun aad tiri daad, mufcamun isagu buuxa. Marka daadkiiaad ku magacowday mufcam, waxaadna ujeedaa makaankii, makaankaad ujeedaa. Maxay tahay calaaqada ka dhaxayda? Waxa weeyaan xaaliya, oo waxa weeyaan biyuhu waxay dhex fadhiistaan waadiga. Midda labaad maxaliya, waa taas cagsigeed. Maxaliya calaaqadu waxay noqon kartaa maxaliya. Maxaa loola jeedaa maxaliya? An tudliqa almaxalla wa turiida alxaala, maxalkiiaad ku dhawaaqe, waxaadna u jeedaa hod rabtaa waxa weeyaan ciddii maxalka ku dhex sugneed. Maxalkaas makaan iyo zamaan intaba waa noqda maxalkii. Waxaa la yidhaha midda labaad maxaliya, waa calaaqada labaad oo aan korka ka sheegayn. Maxaliya bian tudliqa almaxalla, waa inaad idlaaqdood ku dhawaaqdo maxalkii, wa turiida alxaala, waxaadna doonayda ujeeda shaygii maxalkan ku dhex sugnaa. Misaal, zaydun layluhu qaa'imun wa nahaaruhu saa'imun aad leedahay. Zaydun ninka la yidhaha Zayd, layluhu qaa'imun, habeenkiisao dhan salaatuleyl u taagan yahay, wa nahaaruhu saa'imun, maalinkiisuna waa sooman yaad leedahay. Maxalkii aad idlaaqday marka oo ah leyl iyo nahaar, ujeeddadaaduna waxay tahay waa xaaliga, waa qofka ku dhex sugan habeenkii maalinka. Marka waxa weeyaan zaydun layluhu qaa'imun wa nahaaruhu saa'imun. Tan saddexaad oo calaaqadaan korka ka sheegayna waxaan leenahay alkuliya. Kuliye wax la yidhaha ka mid a.
Waxyaalaha ugu badana ka mid. Maxaa loola jeedaa kuliya? Bian tudliqa alkulla wa turiida aljuz'a. Bian tudliqa alkulla, waa inaad kulli ku dhawaaqdo, laakiin ujeeddada aad leedahay waa maxay? Waxa weeyaan waa juz. Maxaad leedahay? Misaal, qabadat shurdatu lis. Waxaa leedahay qabadat shurdatu cala lisi. Qabadat waxay qabatay ashurdatu booliskii cala lisi tuuggii. Fiiri, markaad aad leedahay marka booliskiyaa qabtay aad leedahay tuuggii, ma booliskoo idil aa qabtay tuuggan? Se laba iyo saddex askariya soo qabteen ama hal mida? Hal midaa soo qabtay. Ha, kulliya idlaaqe waxaadna ujeeda juz. Bian tudliqa alkulla wa turiida aljuz'a. Misaal, qabadat shurdatu, waxay booliska waxay soo qabatay cala lisi tuuggii. Marka qabashadu ciidankoo dhan booliska kama ahaan ee waxay ka sugnaatay bacdi ka mida. Midda afraad ee calaaqada ee aan korka ka sheegayna waxay tahay juz-iya. Waa tan cagsigeed bis, tan cagsigeed. Waxa dhama afartanama waa isku cagsi, midba midu cagsi ku yahay. Juz-iya bian maxaa la yidhaha juz-iya? Maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa bian tudliqa aljuz'a wa turiida alkulla. Taas cagsigeed wey. Bian tudliqa aljuz'a wa turiida alkulla. Juz-iya la yidhahdaa, jusaad cabiree kulliyaadna rabtaa. Misaal, waxaad leedahay basa alamiiru cuyuuna lahu fi lmadiina. Basa alamiiru, amiirkii wuxuu ku firdhiyey cuyuunan jawaasiis oo lahu asaga usugnaatay fi lmadiina, magaalada meel kasta jaajuusu dhigay. Ishiyaad cabire, qofkii o dhamaana loo reebo. Basa alamiiru cuyuunan, amiirkii wuxuu firdhiyey oo ku faafay fi lmadiinati cuyuunan. Basa alamiiru cuyuunan lahu fi lmadiinati. Marka jaajuuska cayn maxaa shaqadiisa ugu badana ishaasu ka walacsina, meel iska fadhiya, salku meel iskaga mudana, ishuu ku shaqeeya. Marka cayn hadda il kaliyaa la idlaaqay, qofkao dhamana loo jeeda. Il kaliya meel ma taalo, ishu qofkay ku taalla qofaa loo jeeda. Marka taasna waxaa la yidhahdaa juz-iya, juz-iya la yidhahdaa. Afartaas marka iyo afartii ku dar sideedaas haysataa ku meel gaar. Annawcu thani, nuuca labeeya oo majaazka ka mid a. Maxaan ka soo gudubnay? Majaaz mufrada, majaaskii oo waxa weeyaan marka waxaan gudbaynaa majaaz caqliga ahaa. Annawcu thani, nuuca labaad, majaasun caqliyun, waa majaaz caqli ah. Wa huwa majaaska caqliga ah almajaasu waa majaaz, majaaskaasoo fil isnaadi tiirinta ahaatay oo qof ficil loo tiiriyo. Walisnaadu isnaad, maxaa la yidhaha isnaad? Tacliiqu khabarin, waa in lagu xiro bimukhbarin canhu, mid laga warrama. Waraa waxaa lagu xiraa midka laga warrama, mubtadiya khabarka lagu xiraa waa intaas. Warkiya waxaa lagu xiraa midka laga warrama. Misaal, ka zaydun qaa'imun aad tiri. Hadda fiiri, warkii waa qiyaamkan hadda istaagaad sheegtay sooma? Waa waraad dadka u sheegtay, yaadna ku xire? Zayd ku dhejin. Waxaa leedahay zaydun zayd qaa'im, waa taagan. Warka aad sheegtay ood keentay waa inuu zayd taagan yahay. Istaagana waxaad u nisbaydood ku xirtay yaa waaye? Zayd. Waa intaas. Aw amase dalabin, dalabaad xire, bimatluubin kula raada ayaad ku xire. Idrib, garaac zaydan. Idrib waa dalab, qofaa wax laga dalbaday soo maaha? Waa dalabu darbi, yaana lagu xiray oo lagu dhejiyo, laga rabaa in lagu dhufto zaydan. Waa intaas isnaad, waa in arrinta qof loo nisbeeyo. Walmajaazu majaaz, majaaska alcaqliyu caqliga loo nisbeeyey, awil isnaadu ama isnaadiga, awil isnaadiy ama isnaadka loo nisbeeyey. Majaaz caqligana waa la, majaaz isnaadiyana waa la, labadaba waa la yidhahda. Huwa majaaska caqliga ah isnaadu ficlin, waa in ficil loo tiiriyo ilaa gayri man, qof kayrkiis, huwa ficilku lahu qofka wuu sugnaaday, licalaaqatin, calaaqa darteedna loogu tiiriyo, maca wujuudi qariinatin, iyadoo calaamad taallo, calaamadaasoo maanicatin diidayda min iraadati almacna alasliyi, macnaha asliga in loo jeedo. Majaaz isnaadiya waxaa la idhahdaa isnaadu ficlin, waa in ficil loo tiiriyo ilaa gayri man, qofka kayrkiis, huwa ficilkaasu lahu qofka uu sugnaaday. Qofkii uu ficilkan iska lahaayee sameeyey qof aan ahaynaa loo tiirina, ciddii samayday ficilkan cid ahaynaa loo tiirina. Saasaa la idhahdaa majaaz oo isnaadiya.
Maxaa loogu tiirinaa? Licalaaqatin, xiriir ka dhaxeeya, maca wujuudi qariinatin, calaamad helideed iyadoo jirto, calaamadaasoo maanicatin diidayda min iraadati lmacnaa, macnihii in la doonayo, macnihii alasli asalka loo sibiyey. Waa inay calaamadona la socota inaan macnihii asalkaa maanta loo jeedin ee macno kale loo jeedo. Misaal, fa masalan, fa umasiluka, waan kuu tusaalaynaa masalan tusaale, qawluka hadalka adiga aad tidhaahdo ambatalmadaru, roobkiyaa soo dhaliyey alcushba naqi. Ambatalmadaru, roobkii yaad hadda soo dhalinta yaad u tiiriday, yaad u tiiriday roobka soo maahan, xaqiiq ahaana geedaha yaa soo bixiya Allah. Marka waa ficil loo tiiriyey ciddii iska laheed cid aan ahayn, waa majaaz caqli. Waa intaas ficilka ciddii samayday oo iska laheed cid aan ahayna loo tiirina. Hada huwa almajaaz alcaqliy. Wuxuu yidhi ambata almadaru, roobkiyaa soo dhaliyay alcushba naqi. Fa kullu kelimatin, kelimad kasta hadda ambata, almadar, alcushb, saddexda kelimo mid walba fiiri, saddexdaas kelimo. Fa kullu kelimatin, kelimad kasta, yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa kelimadda macnaaha, macnaheedii, macnihii alxaqiiqiyu ee xaqiiqada loo nisbeeyey. Laakin xasala, wuu xasilay attajawusu, majaasnimada, fii isnaadi imbaati lcushbi, naqa soo dhalintiisa tiirinta loo tiiriyey ilalmadari, roobka loo tiiriyey, halkaasuu ku xasilay majaasku. Maca ana almunbita, ayadoo qofka, maca ana almunbita, ayadoo axadka soo dhalinaa munbitka alxaqiiqiya ee xaqiiqada loo nisbeeyey huwa Allah, Allah uu yahay, tacala, ilahay waa sarreey. Ayadoo munbitka xaqiiqada uu Allah yahay, haddana waxa loo tiriyey ficilkii cid aan iska lahayn oo ah roobka. Minhu waxaa ka mid a majaaz caqliga qowlu ilahay, qowlkiisa tacaala, ilahay waa sarreeyahay. Wa akhrajat alardu, dhulkii markay soo bixido asqaalaha, culaysyaalkeeda. Wa akhrajat alardu, dhulkii markay soo bixido asqaalaha, culaysyaalkeeda. Faqad asnada, ilaah waa tiiriyey alikhraaja, soo bixintii, ila alardi, dhulku u tiiriyey, maca ana almukhrija, ayadoo midka soo bixinaa mukhrijka alxaqiiqiya ee xaqiiqada loo nisbeeyey lilasqaali, culaysyaalkan soo bixina, huwa Allahu, Allah uu yahay. Mar badanna ilahay isku nisbeeyey inuu asago addoommada soo bixin doono. Huwa Allahu, Allah uu yahay, tacala, ilahay waa sarreeya. Wa minhu, majaaska caqliga oo ka mid ahaaday, bana alamiiru, amiirkii wuxuu dhisay addaara, gurigii. Bana alamiiru, amiirkii wuxuu dhisay addaara, gurigii. Amiirkia meeshaan ka dhistay aa laleeyahy, guriyuu ka dhisay aa laleeyahy. Fa usnida, waa la tiriyey albinaau, dhismaha, lilamiiriya loo tiriyey, maca ana aladii, ayadoo qofka banal daara, daarta dhisay, cumaalu, shaqaaliis ay yihiin. Waa shaqaaliisa waxa guriga dhisay ee amiir dhagax inta ma qaado dhoobana ma saaro. Marka ficilka yaa loo tiiriyey? Ciddii iskale aan ahayn aa loo tiiriyey. Calaaqana waa taallaa oo mulkiya ka dhaxayda, isaga moogta iska leh, isagaa iskaleba ninkan amiirka, calaaqa waa taallaa. Waana la fahmaaho qariino cad aa tusayda inaan loo jeedin dhagaxu isi saaro, sababto amiirka lagu tilmaamaa qariino. Amiir maadaama la yidhi, marba hadduu amiir yahay waa loogayaa dhagaxii dhooba isasa saarin. Marka calaaqaduna waa ka dhaxayda, waxa loogu tiirina calaaqa ka dhexayda waa mulkiya oo isagaa iskale guriga. Waxa weeyaan qariinana waa taalla inaan loola jeedin maanta amiirkiyaa dhisayda dhagaxa asaga isi saaray. Marka qariinana waa taalla. Maca ana aladii bana daara cumaaluhu. Wa yumkinu, waxaa suurtagala an yuqaala, in la yidhahdo fii qowli lmusanif, musanifka qowlkiisa matniga ku yili oo yidhi racayna almadara, dadkiya waxay yidhahdaan roob u da'ay oo nag u soo dhashay, ay yidhahdaan racayna, waa daaqnay almadara. Majaasun caqliy, majaaz caqli aa ku sugan aydan noqoshe, liannahu shaniye usnida, waa la tiiriyey alracyu daaqa ilaa asxaabi dawaabi, dadkii xoolaha lahaa. Wal shayga yarcaa daaqa annabaata, geedahana, addawaabu waa xoolaha nafsuha nafsadeed ee ma daaqaan waxa weyn dadku. Marka waxa wey mulkiyadaasa ka dhexda saasaa loogu nisbeeyey. Wa hunaaka, halkaas nawcun ahaada, nawcu haalisun saddexeeya, noocoo lilmajaaz usugnaada. Nooc saddexaadaa jira oo aan majaaz waxa wey majaaskii mufradkaana ahayn, kii isnaadiga ahaan aan ahayn, oon matniga shiiku uga hadlin. Sharxii matnigu waa dhammaaday, waa sharax siyaadu. Marka sharxii la sharaxaya matniga waa dhammaaday, halkaas ku dhammaaday. Wuxuu rabaa mas'ale siyaada oon Cusaymiin matniga ku sheegin inuu halkan ku sheego. Markaasuu yidhi wa hunaaka, halkaas nawcun nooca ahaaday, noocoo taalisun saddexeeya, noocaasoo lilmajaasi majaaz usugnaaday, noocaasoo lam yadkuru musanifu uusan sheegin raximahullah. Muxuu sheegi waayey? Ikhtisaaran, soo gaabin daraaddeed kitaabka uu soo gaabina. Wa huwa majaaskaasu almajaaz almurakab aa la yidhahdaa, majaaz murakabaa la yidhahdaa magaciisa.
Wa huwa majaaz murakaba allafdu waa lafdi, lafdi almurakabu laysi saaray oo jumlo dhan ah, alladii lafdigaasoo alladii murakabka dhe, alladii murakabkaasoo ustucmila la isticmaalay majmuucu macnaahu, macnihiisa idaylkiis oo laysku daray, fii gayri maa macno qayrkiis wudicad loo dejiyey lahu lafd, wudicad loo dejiyey lahu macnaha majmuucu alfaadihi, alfaadiisa oo dhan, alfaadan oo dhan macnihii loo dejiyey macnaan ahayn loo isticmaalo, macnaan ahayn loo isticmaala. Wa huwa majaazka murakabka allafdu waa lafdi, lafdi almurakabu laysi saaray, alladii murakab ustucmila la isticmaalay majmuucu macnaahu, macnihiisoo laysku daray, fii gayri maa macno qayrkiisa loo isticmaalaa, wudicad la dejiyey lahu macnaha loo dejiyey majmuucu, waxa la dejiyey waa majmuucada, majmuucu alfaadihi, alfaadiisa oo laysku daro dhanba, licalaaqatin calaaqa darteedana loogu isticmaalay, maca qarinatin ayadoo calaamad jirto, calaamadaasoo maanicatin diidayda min iraadati lmacnaa, macnihii in loo jeedo, macnihii Allah sidii asalka loo nisbeeyey. Wa minhu majaazka murakab ka mid ahaaday qawluka hadalkaaga aad tidhaahdo lilmutaradidi qof ku noqnoqona fii amrin arrin, arrinkoo min alumuuri arrimaha ka mid a. Qof waxaad aragtay arrin leh yo ma sameeya, iska daaya u leey, niyo jaamacadaanan gala, niyo maanta ma galaa uleeyay, berri wuxuu le niyo inaan iska daayaan go'aansan, saadan ku le niyo waxaan damca inaan ku laabto aanan jaamacaddeeda iska galo. Waxaad aragtay arrintii go'aanka gaarin ma mar waa damca, mar dib u laabana. Qof saasaad arag meel wala iska fadhiya, qofka kursigu ku fadhiya, markay u timaado mar wuxuu ku leeyahay niyo maanta berriba ina iska qoraan go'aansado ku leeyahay. Berri saada markaad u timaado kursigii ku fadhiya, markaasuu leeyahay niyaho niyo iska daaya isiri, waxba iska xamaado, waxbarasho hadda maskax adag tahay wax ka gaari maysid. Markaas go'aan arrintii marna waa inuu yeeluu rabaa, marna inuu ka jooguu rabaa. Maxaa samaynaya marka? Maxaa dhehe kaasoo kale? Wuxuu ku yidhi wa minhu waxaa ka mid a majaazkii murakabka ahaa qawluka qawlkaaga aad ku tiraa lilmutaradidi qof noqnoqona fii amrin arrin, arrinkoo min alumuuri ka mid a. Waxaa leedahay maa laka, maxaa kuu sugnaaday, tuqadimu xaalaad hormarinaydo rijlan lug, wa tu'aqiru aad dib u dhigaydo ukhraa mid. War balkaane maalin kasta lugna horaad u qaadayda, tallaabna gadaal u qaadayda, xataa adiga go'aan qaadati hayda go'aan la'aanta. Marka waa masal waayo qof kasta oo arrin ka taraduda, hadduu waxbarasho ka taradudo, hadduu guurka ka taradudo, ganacsi ka taradudo, aa la yidhahda maa laka tuqadimu rijlan wa tu'akhir ukhra. Marka lafdigaan oo dhan asalkii markii hore qof oo meel ka cabsanayo marna tilaabta qaadayo marna dib u guraaya aa lagu yidhi. Kadib masal weeyaan qof kasta oo arrin marna doonayo inuu sameeyo marna ka shakina aa la leeyahay. Marka markaan dambe o dhan waa majaaz. Yani macnihii loo dayay ninkaan lug maba qaadinba meesha aanu kursigaan iska fadhiya ama waaba jiifa, markaasuu jiifka ka sheekayna. Markaasaa leedahay maalaka tuqadimu rijlan wa tu'akhir ukhra aa leedahay. Marka lafdigan majmuucadan oo dhan oo maa laka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, tarkiibkaan oo dhan macnihii loo dejiy maa macnadu isticmaali maanta waa macno kale, waa macno kale. Marka sidaas weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi in ustucmila waa la isticmaalay tarkiibkaas fii macnan, macna loo isticmaal aawey waa sakriye. Wuxuu yidhi fal alfaadu alfaada, fal alfaadu alfaada kulluhaa dhammaanteed xaqaa'iqun wey, lafdi walba waa xaqiiqo, ilaa laakine ana majmuuca alhay-ati, hay'adan oo dhanba majmuuceeda, hay'ada alxaasilati soo xasishay oo ka soo xasishay min taqdiimi rijlin lugo hore loo qaado iyo wa ta'khiiri ukhraa mid kale dib loo dhigo, ustucmila hay'adiyaa la isticmaalay fii macnan, macna loo isticmaalay macnuhu aakhara kale, wahuwa macnaha kaloo loo isticmaalay ataradudu, waa in lagu noqnoqdo bayna aliqdaami, arrinka in hore loo galo, iyo walixjaami in laga joogsado, in arrinkan la galo iyo in laga joogsado aa lagu taradudo. Wa minhu murakabkaas oo majaaska murakabkaa, wa minhu majaaska murakabka ahay ka mid ahaadeen jamiicu lamhaali, mahmaahyaayinka dhammaantood, mahmaahyaalka dhammaantood, amhaasha assaa'irati ee socota oo dadka dhex socota, amhaasha oo dadku ay isdhaafdhaafsadaan iskala qaataan oo dadka dhexdooda ku faafsan, dhammaantood waa majaaskaas murakabka. Misaal waxay yidhahdaan fi sayfi dayacti laban. Waxay ugu mahmaa, waxay yidhahdeen asalku wuxuu ahaa nin odaya dhaqaalo fiican nahay, waagi hore dhaqaaluhu dhaqaalaha miyigay ahaayeen, guri iyo gaari ma jirin mogta, waxa way xoolaha waxay ugu weynaa geel. Reer baadiyihii muslimiinta ahaa waxay yidhahdaan marag rabbi ka weyn iyo muquuno geel ka weyn midna ma jiro. Muquuno ma tahan, muquuno reer magaal ma fahmaya. Muquuno waxaa kala jeeda xoolahaagaad neef ka soo qabee qofaad siine, muquuno waan saas.
Marka waxa weeyaan xoolaha marka geelaasa ugu weynaa ninkaan marka geelu haysto, geel dhalay, markaasu waktiga abaartahay dadku ay baaba'ayaan uu iska maala. Gabar yaruu guursaday. Marka gabadhii duqii waa nacab, duqii caanihiina waa iska yaalinaba, kuwii suusiciyo yaallaa dhayn la keena hadda waa nacab. Wiil waa iska kay furay, waa furay. Wiil yaroo qurux badanay guursatay oon oday yahayn. Wiilkii markay guursatay abaaraa dhacday. Abaartii markay dhacday wiilkii meel wax ka keenay waa waay, waa dhibtooday. Waxaa ku soo dhacay caanihii iska yiilay gurigii gabadhii. Markaasay tihi odagii miya hunta loo tago hal dhalayda noo soo diiday, hal dhashay oon maalmo hal dhashay. Waxay dhahdeen caanihii iyo wiilkaana waa isla rabile, hal dhashay ha soo dhiibay sidood maalmo. Markaasuu yidhi fi sayfi dayacti laban. Sayfku waa waktiga ugu kulu carab oo jasiiratu carab in badan laga tagaba oo laga guuyo. Waa waktiga caana iska daaya cadays aan la helin. Markaas ayaduna mogtay xagaagay caana cabi jirtay. Marka fi sayfi dayacti labana uu yidhi, xagaag iyaa dayacday caanaha. Halkaad ku arkayda meesha iska yeelinaad mood. Marka waxaa loogu maamaa kadib qof kasta oo fursad dayaca oo waktigay tagtay raaraadinayo oo gebgablaynayo, qof kasta oo fursad inta soo marto ma dayaca ee waktigaan wax laga qaban karin raadiye aa la yidhahdaa fi sayfi dayacti labana. Hadda shaqalka xataa la bedeli ma, waa mamnuuc ay yidhahdeen. Nin haddaad la hadlaydo waxaad leedahay fi sayfi dayacti aad leedahay. Maxaa yeelay alamalu laa tuqayir, lama bedelo masalka shaqalka xataa lama ogola. Hadaad gabar la hadlaydo waxaad leedahay dayacti, hadaad nin la hadlaydo dayacti, dii 10 qof aad la hadlaydo dayacti, haddaad hal qof la hadlaydo dayacti. Lama bedelo masalka, masal lama bedelo. Marka waa mahmaa. Marka fiir hadda nin oo waxa weya waxbarashadii inta waxa weya maalintuu yaraa gabgableeyey, odoogii ka dhuntay oo xagga u cararay oo sii ordoo soo orday, aad arkay 80 jir isagoo ordaaya oo waxbarasho raadinaya, maskaxdiisuna 15 meelood ka fekeraysa. Markaas war shay maxaa sameeya? Asayfi dayacti labana la leeyahay, xagaagaada caanaha dayacay, soo ma jeedid? Marka waa nooca qof kastoo inta fursad dayacay maraysan markeedii ahayn gabgable ayaa loogu mahmaaha. Waa marka kulli amtaashaasna uu iska majaaz. Wa faa'idatu dikri alxaqiiqa, hadda meesha wuxuu noogu sheegayaa khulaaso xaqiiqa iyo majaaz. Waxa weeyaan warkoodii waxaa ka haray tambiih dambe oo gadaal sheikhu waa dambe kitaabka uga daray, oon xataa waagi hore ugu darin. Gacantii koowaad oo la alifay kitaabka oo alcilm alusul min cilm intaanu majaaz ku dhammaaday. Waa dambe xoogaa yaroo shiikhu uu inta majaaskii baabkan uga baxay oo siduu u haysay si aan hayn u fahmay ayuu waxa weeyaan tambiih ka daba diray. Dabcadii hore helin, dabcadii dambaa lagu daray. Marka intaasaa majaaz soo socota oo culimmada majaaz diiday iyo waxay ka qabaan iyo waxay yidhaahdeen warkeeda bisaa soo socda, majaaz kale waa iska dhammaaday. Laakiin halkan wuxuu noogu sheego sidiisa usuulu fiqiga maxaa loogu sheegaa majaaz iyo xaqiiqo? Ilaa majaaz iyo xaqiiqa fanigoodu waa maxay? Waa cilmu lbalaaqa. Qofka doonaya inuu fannigan barto waxa weyan meesha qofka fahmada badan xoogaa yar uga baxa. Meeshaan marka la joogo majaaska qofka fahmada badan oo aad maskaxda oo dekiga amtila yar ka fahma, laakiin fanni ahaan fannigiisi maaha. Lagama yaabo majaaz iyo xaqiiqa halkaan si sax ugu fahamto iyadoo dhamaystiran, waa inaad fannigiisi aadda ood ku barato ku darsayda. Marka sababta laakiin keentaa maxay tahay? Marka fanniga usul fiqiga xaa loo soo dhexgeliya naxwadii waxaan arkayna wax yaraa looga soo dara, majaaskii wax yaraa looga soo dara iyo xaqiiqadii. Taasuu raba inuu kaa daweeyo sababta keentay halkan. Wuxuu yidhi faa'idatu dikri alxaqiiqati walmajaaz, majaaz iyo xaqiiqo sheegidooda faa'iidada ku jirta fii usuulfiqina lagu sheego, hiya faa'iidadu waxay tahay ana alalfaada alfaada wa taraakiiba tarkiibyaalka imaa xaqiiqatun xaqiiqa inay tahay wa imaa majaazun majaaz inay tahay, labadaasay mid tahay. Waxaana loogtooyo hore aan u soo ogaanay waxa ugu muhiimsan usuul ka hadla waa maxay? Dalaalaat alfaad, soo ma ahayn? Dalaaladana marka waxa weeyaan marna lafdigan waxay kutusaya si xaqiiqo ah, marna waxay kutusaya lafdigu macnahan si majaaz. Intaasaa gashay maadaama dalaalo ay ka hadlaan usuuliyiintu waxay ku qasbanaadeen dalaalada lafdiganu marna majaasu ku tusaa, marna waxa weeyaan xaqiiqu ku tusaa. Oo waxa weeyaan ra'aytu asadan xaqiiqu ku tusay libaaxi, asadan yarmiina wuxuu tusay waxa weeyaan nin geesiya ayuu tusay. Marka dalaalada in labadaas macno ay saas u kala tusto ayay doonayaan inay ku dareensiiyaan, oo dalaaladu marna alfaadu dalaaladeedu waa xaqiiqo, marna lafdiga dalaaladiisu waa majaaz. Intaas bisay u keeneen.
Wa faa'idatu dikri alxaqiiqa, xaqiiqa sheegideed iyo walmajaasi, majaaz sheegidiis faa'idada ku jirta fii usuul fiqina lagu sheego, faa'idadu waxay tahay ana alalfaada, alfaada, wa taraakiiba, tarkiibyaalka, imaa xaqiiqatun, xaqiiqa inay tahay, wa imaa majaazu, majaaz inay tahay. Faxtiija, waxaa loo baahday, ilaa macrifati kulli midta barashadeed, kulligaasoo minhumaa, xaqiiqadii majaaska ka mid a, xataa yuxmala, kee yuxmala, si loogu xambaaro, kullu lafdin, lafdi kastaba, maa macnihii ustucmila loo isticmaalay fii macnaha dhexdiisa. Oo haddaad aragto waxa weeyaan, haddaadan xaqiiqada iyo majaaska midna u soo marin, markaad aragto ra'aytu asadan iyo ra'aytu asadan yaktub cala almimbar, labadii macno xay tahay lafdigan marna xagga iska aadi, marna xagga iska aadi inaadan dhihin, oo lafdigan in dalaaladiisu marna sidaa noqoto, marna sidaa noqoto, aad la socoto iyo qaabkay ku noqonaydo, intaas inaad la socoto ayaa halkan loogu sheegay. Xataa yuxmala, si loogu xambaaro, kullu lafdin, lafdi kasta, calaa maa macno ustucmila loo isticmaalay, calaa maa macno ustucmila fiiha. Haddii moogtahay aadan dalaalada alfaada aqoon, musiibada ugu weyn markay kugu dhacaydo markaas. Shiikha Jaamac wuxuu macallin ka yahay macad tafsiirkuuna ku qoran yahay, mutaqasis waxa weeyaan fi tafsiir. Markaas waxaa soo maray dee waxaa nin khadiib ahoo macadkii ka soo baxaa khudba noogu akriyay jumcadii laweyn, maaha sheeko. Afaaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun aa soo martay. Afaaminuu, aamine weye ogow. Markaasuu yidhi afaaminuu, ma waxay rumeeyeen makra Allah, ilaahay inuu wax cadaabo miyay rumeeyeen oo makri leeyahay? Falaa ya'manu, ma rumeeyo, makra Allahi, ilahay makriisa ila alqawmu alkhaasiruun. Waana ka gudbay, saasuuna uga tegey. Hada mutaqaas fi tafsiir, tafsiirkaas mutaqaas ku yahay oo uu ka dhigaa macad, waa macad shareecada islaamka lagu barto Muqdisho ku yaal. So uma jeedin, allahu mustacaan. Marka wuxuusan kala saari karin, fiiri ninkaas tafsiirka inuu akriyana waa rabaa, aamine iyo aamanana ma kala yaqaan. Aamina waa aamin noqday way moogtahay, aamanana waa rumeeyey wey. Labada wasin xataa ma kala saari karo. Hadduu kala saari waayo waxaan la yaabay dad badan oo caqli badanaa jira oo iyagoon alfaada kala saari karin aad la yaabay macnaha suu ku keenaa. Ma wuxuu garan waaye ilaahay makrigiisa qof rumeeyey ya ha qof makriga ilaahay inuu ilaahay makri leeyahay rumeeyey miya xumaan leh? In qof walbaa rumeeya la rabaa inuu ilaahay wax cadaabo oo wax ciqaabo oo qofka ciqaabo in la rumeeyo waa wixii la rabay mogta. Macnihiina wuxuu noqday bilcaks, bal waa ku fiican xataa macnahaas wuu ku fasira oo wuxuu leeyay falaa ya'manu, ma rumeeyu leey, makarlah, ilaahay cadaabkiisa ciqaabkiisa ma rumeeyo ila alqowm alkhaasiruun. Xataa macnahaasuu ku dareemi waaye la yaab anugu. Luqadii waa laba ma ogtahay la yaab leh inuusan luqada labada lafti kala saari karin waa la yaab, oo hadda inuu yidhaha tafsiirkan dhiga asagoo labada kala saari karin waa nasiib daro, laakiin waxaa ka la yaab badan macnaha uu fahmi waaye. Oo dad badan oo naxwadana aan aqoona xoogaa macaanida wax bartood ka fahma. Marka nasiib darro wey. Marka waxaa la rabaa oo lagugu sheegay alfaadan waxa weeyaan inaadan dhihin wa annahu tacaala jaddu rabbina, inaadan dhihin. Ana midaa yidhi mogta mid oo mid xoogaa masacid ahaan u dhisan yihi, cilmi ahaanna uma dhisno. Kaas waa horreeyey 10 sano ka hor waa kaas, hadda maaha, waa laga soo gudbay, ilahay yaa ku mahadsan. Markaasuu yidhi wa annahu jaddu rabbina, qaacid ahaan waa u dhisan yahay, horaa looga dhaadhiciyay sifo ilaahay ha leexin, laakiin cilmi ma hayo, jadkan ma yaqaan wuxuu yahay. Markaasuu yidhi wa annahu jaddu rabbina, rabbigan awowgiisa. Haddee wuxuu yidhi waa sifo ilaahay ka leexleexan mayno annagu, mani mubtadicadii waxa weye leexleexin jirtay mani. Subxaana, inna lillahi wa inna lillahi wa inna, xasbuna Allah. Waa wax ka sii daranoo kufriya laftirkeedu. Waa kufri kale lafteeda fiiri. Meeshuu madaxa ku qasbayo meel madax lala aadan maa, allahu mustacaan. Marka xataa yuxmala, in lagu xambaaraa la rabaa, kullu lafdin, lafdi kastaba, calaa maa macnihii ustucmila loo isticmaalay huwa lafdiga fiihi macnaha. Wa yucrafu, in la garto ayaa la rabaa, xataa yuxmala wa yucrafa dhe, in la garto maa shay xaqu xaqiisu yahay ataqdiimu. Fiiri, waa kana maxalshaadka ugu weyna. Wa yucrafa, in la garto, maa shayga xaquhu xaqiisu yahay ataqdiimu, horumarinta, aw ita'khiiru, ama dib u dhigidda. Goorma? Cinda taqdiiri tacaarudi, iska hor imaad haddii la qadaro laga soo qaado, haddii la iska hor yimaadaan macnahan xaqiiqada iyo majaaska, kaa la horumarina, kaa la horumarina. Waa inaad kala garato. Markaad garato lafdigu macnahana xaqiiqu ku yahay, kana majaasu ku yahay, markaasaad waxaad garan kartaa kaa xaq leh haddii la iska hor yimaadaan in la hormariyo. Masaladaasna casharkii shalay noogu jirto ma laa waxa weye markasta xaqiiqiya majaas la isku qabto asal ya ah xaqiiqo, majaas daliil u baahan yahay.
Laakiin xaqiiqa daliil uma baahna, asalkii ku taaganta. Marka inaad labadaas hadhow markay istacaarudaan ku qabto, aad asal yeelato, aad ku dhegto, kana aad waxaad ka cilayda heshoo tira waa majaaz, majaasna shardi uu leeyahay, haati burhaanaka in kunta min asaadiqiin, saasaa lagugu kala sheegaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbarak cala nabiyina Maxamed. Xasbuna Allah. Waa 6 daqiiqaan ku daray, raalli ahaada.